Sir aanan berigaa ka hadlin baan ka hadlayaa. 2020-kii anigoo guri jooga kamida xaafadaha Hargeysa oo 17 nin oo caani la joogaan, markhaatiyaal bay leedahay, waa la helayaa, waa la garanayaa. Waa lay afduubtay, gaadhi shacab laygu qaatay, saldhigga dhexal isaga kii riday. Markii dambena laygu yiri saxaafadda la hadalo, ronda ay qabatay dheh.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Yani saxaafadda la hadaloo been sheeg, waxaad dhahaysaa hee roonda ay qabatay oo iyo wixii la midka ah. Waa qof gurigiisa inta lagu galay laga soo xiray. Waxay ilowsan yihiin qofka inuu noolaan doono, ka sheekayn doono. Imisaan aragnay dembiye qira inta la dhaho, kadibna hee Ilaahay subxana wataala markuu badbaadiyo kuwii sidaa ku qasbay ka sheekaynaya ama ayagiiba madax u noqonaya, inuu madaxweyne noqdaa laga yaaba qofkan. Ha yaraysanin dhalinyarada, ha bahdelina, u naxariista. Adinka maanta macnaha mas-uuliyad adinka ahaya, beri ayagaa qaban doona insha Allahu tacaala. Ciddii ammaankaada sugaysa ha kula dhaqanto.